Waxaanu u sheegaynaa in aanay berri jirin isu soo bax iyo dabaaldegyadii ay caadada u lahaydeen, laguna bedelay waxa weeyaan inaynu waxaweeye dadkeenna la dareen noqonno, inaynu waxaweeye la taakulayno, inaynu isu gurmanno.
3da bisha oo ururka ka ahay maalintiisii ahayd inaynu maanta aanu la dareennahay dadkeennii cadowga kusoo duulay ee dagaalka ka socda Qorulugud. Sababahaasaan u joojinay. Kaah wuxuu markasta la dareen yahay dadkiisa.
Dalkooda iyo dadkooda iyo degaankooda inay difaacdaan oo ay difaaca u midoobaan xaq bay u leeyihiin.
Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee urur siyaasadeedka Kaah iyo guddida ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Saraar ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay maanta maalinta berri oo ku beegan 3da Noofembar oo uu lahaa ololaha urur siyaasadeedka Kaah ay gebi ahaanba iska joojiyeen, islamarkaasina ay ku sababeeyeen ay sheegeen inay bulshadooda la dareen yihiin, islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan maalinta ololaha difaaca dalka iyo isgarabtaagka dadka deegaanadaasi. Waana kuwan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee urur siyaasadeedka Kaah ee uu horkacayo egas wasiir Cali Siciid Reegel, gudoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah Cabdilaahi Daahir Jaamac iyo gudoomiyaha kambeynka ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Saraar Faysal Axmed Jaamac.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa heshiis jaraa'id annagoo ah ururka Kaah, anigoo ah guddoomiyaha kaambeyga ee ururka Kaah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan gobolka Saraar inta uu leegyahay taageerayaasha ururka Kaah, iyadoo aa og tihiin inaynu berrito u leenahay kaambeygii. Waxaannu isla qaadannay arrinkii kaambeyga in loo bedelo xaaladda dagaalka iyo arrimahan dhacay. Waxaannu kaga qayb qaadan doonnaa kaambeygii aanu kaga qayb qaadanaynay isu soo baxa gurmadka. Taageerayaashana saasaan uu sheegayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waxaanu kaga hadlaynaa waanu ku cilaaminaynaa maadaamaanu u lahayn aroorta isu soo baxa bannaanbaxa ururka Kaah inaannu bedelay oo aanu ka tanaasulnay oo aanu uga tanaasulnay, maadaama shacabka iyagii gobolka la soo weeraray oo yacniga ay cadow soo weerareen, inaannu shacabkayga la dareen noqonno.
Annagoo ah guddida kambeynka ee gobolka ururka Kaah ee gobolka Saraar, waxaanu halkan maanta ku qabanaa shir jaraa'id oo aanu u gudbinayno taageerayaasha ururka Kaah ee gobolka Saraar iyo dhammaan Somaliland. Annagoo ah guddida, waxaanu go'aansannay maadaama dalkii lasoo weeraray, gobolka iyagana weerarku ku socdo, inaannu maanta la dareen noqonno dadka iyaga oo aanan kaambeynkii aanu u lahayn aroorta aanu baajinno, kuna bedelno dareenka dadka iyaga si aanay maaragtay insha Allahu tacaala aanu ku bedelno wacyigelin kale iyo difaaca qaranka iyo degaanka iyaga inaanu difaacno annagoo aan cid kale weeraraynin. Waxaanu kula dardaaramaynaa taageerayaashayada inay nala dareen noqdaan.
Isugu maanta shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ogeysiis iyo wargelin dhammaan bulshadan ku nool gobolka Saraar inaanu ku wargelinno berri inaanay wax ololaahi jirin, maadaama oo colaado hor lihi ay inagu yimaadeen, kuwaasoo aan laga diyaargaroobin. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in aanay ololihii jirin, xisbigu madaxdiisa sarena ay go'aamiyeen in bulshada lala dareen noqdo oo garab istaagga bulshada la muujiyo.
Sheegeen maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu waxaweeyaan ku cilaaminno in isu soo bixii maalinta berri ahaa ee urur siyaasadeedka Kaah lahaa loo baajiyo colaadaha ka soo cusboonaaday ee gobolka Buuhoodle, degmada Qorilugud. Waxa weeye annagoo bulshadayada waxa weeyaan la dareena, dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, waxaanu u sheegaynaa in aanay berri jirin isu soo bax.
Iyo dabaaldegyadii ay caadada u lahaydeen laguna bedelay waxa weeyaan inaynu waxaweeye dadkeenna la dareen noqonno, inaynu waxaweeye la taakulayno, inaynu isu gurmanno.
Gobolka Saraar waxaanu ugu baaqaynaa in maalintii berri ahayd 3da bisha oo ururka ka ahay maalintiisii ahayd inaanu maanta aanu la dareennahay dadkeennii cadowga kusoo duulay ee dagaalka ka socda Qorulugud. Sababahaasaanu u joojinay. Kaah wuxuu markasta la daran yahay dadkiisa, markaa saasaanu u joojinay. Ciidamada SSB na waanu idin garab taaganahay mar walba, dadka ayagaanu la dareenna.
Halkan oo ah magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar, hodheelka Isha Caynaba, waxaa ku sugan maanta oo taariikhdu ay tahay 2dii Nofembar 2024 howlwadeenkii iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii ururka Kaah ee gobolka Saraar iyo heer qaranba qaar ka mid ah. Guddigii kambeynka ayaa jooga, xoghayayaashii ururka ayaa jooga, madaxdii sare ee ururka ayaa idinka joogtaa. Shirka jaraa'id ee maanta halkan aanu ku qabanaynaa waxa uu daaran yahay, sidaa horeba loo sheegay, inaannu taageerayaasha ururka Kaah aanu ku wargelinno oo la socodsiinno isu soo bixii loo ballansanaa berrito oo ah 3da Nofembar oo ururka Kaah u astaysnayd in ay markaa isu soo baxa u leeyihiin. Waxaannu taageerayaashayada u sheegaynaa isu soo baxa in la joojiyey sida uu u dhan yahay gebi ahaanba, oo aanay jiri doonin sidii hore caadada inoogu ahayd kambayn isu soo bax ah iyo dabaaldegyo iyo calamo la lulo iyo ciyaaro midna inaanay jiri doonin. Sababtuna ay tahay xaaladda ku soo korodhay ee gobolkan aynu degannahay ee Saraar iyo guud ahaanba Somaliland, oo ah xaalad colaadeed oo ah duulaan in lagu soo qaaday dalka. Marka innagoo dadkeenna la dareen ah, way noo cuntami weyday ama waynala noqon weyday inaannu markaa xafladihii xilligii nabadda ee caadiga la dhigi jiray in aanu isugu soo baxno, way noo noqon weyday ayaanu leenahay. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha ururka Kaah iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, maanta guusha ugu weyn ee reer Somaliland ay hiigsanayaan waa dalka oo doorasha ay ka dhacdo, dalka oo isbeddel uu ka dhaco weeyaan. Ta lagu soo duulay ee cadowga Somaliland maanta raallida aanu ka ahayn na waa taa weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan shicibka gobolka Saraar, guusheennu waa innaga oo doorashadana u diyaargarowna, gacanna sanduuqa ku ridna, gacanna dalkeenna ku difaacna. Waxaannu dadka iyaga faraynaa inaanay samaynin wax xadgudub ah, loogamana baran inay xadgudub sameeyaan, inaanay cidna ku duulin, inaanay cidna gardaraysan, laakiin dalkooda iyo dadkooda iyo degaankooda inay difaacdaan oo ay difaaca u midoobaan xaq bay u leeyihiin. Diinta Islaamkaa xaq u siisay, dastuurkaa xaq u siiyey, dadnimada iyo damiirka bini'aadanimada ayaa xaq u siiyey. Markaa shirkayaga jaraa'id maanta intaas ayuu daaran yahay. Waxaannu leenahay, war dhinacna doorasho uga diyaargarooba, 10 cisho wax gaadhaya ayaa inooga hadhay doorashadii. Guusha markaa nayloo diidan yahay ee carqaladaha iyo qalaaqalka loo abuurayo ee maaragta dadka Somaliland aan jeclayni ay u samaynayaan, waxaas oo colaada ah ay u samaynayaan, waa in doorashadu ay carqaladowdo, waa in doorashadu ay baaqato. Waxaannu leenahay, war doorashadu baaqan mayse, ha ku daalina ayaannu leenahay.
Maanta haddaannu nahay bahda ururka Kaah ee joogta gobolka Saraar ku sugan ee u joogtay arrimihii bannaanbixii iyo kaambeenyada, shirkan jaraa'id waxaanuu qabannay haraa loo sheego, halkan looga sheegay oo madaxdii iga horraysay baa sheegtay. Waxayna soo food saartay aafo iyo dagaalaynaan ku talagelin oo aan bulshaduna ku talagelin. Dalku doorashu u jahaystay, laakiin waxaynagu soo kordhay fidmo laga soo shaqeeyey oo la soo walwaalay Oo loogu talagalay in doorashada lagu carqaladeeyo oo lagaga hortago. Intaa markaan ka gudbo, haddaannu nahay bahweynta ururka Kaah, markii aannu la tashannay hoggaankii sare ee ururka Kaah ee aannu shalayna berrina u lahayn bannaanbaxa, go'aankii ururku gaadhay ee ilaa madaxdu isla qaadatay wuxuu noqday, maadaama maanta dalkii iyo deegaankii aan joognay uu dagaal ka socdo oo dhibaata ka dhacday oo dhibasho iyo dhaawacba ay yimaadeen, inaynu baajinno berrito bannaanbaxa aynu qaadi lahayn oo la dareen noqonno oo la murugoonno oo isbarbar taagno oo u hiilinno bulshadeenna, ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB inaynu u hiilinno oo dareenkeenna iyo awooddeenna iyo waxtarkeenna awood waxaynu leenahay isla barbar taagno, bannaanbixiina aynu baajinno. Sidaa ayaa go'aankii uu noqday dhammaanna gobolka Saraareed inta uu ka kooban yaho degmooyinka uu xukmo, lixda degmo, magaalo madaxda degmada Oog, degmada Wadaamago, degmada Waridaad, degmada Dhanaano, degmada Ceelal iyo degmo waliba intay ku xukunto. Waxaanu ku wargelinaynaa inuu berrito uu baaqday bannaanbixi aynu lala dareen noqonayno bulshadeenna. Runtii ururka Kaah wuxuu u taagan yahay nabadgelyo, horumar, jiritaan Somaliland, ummadoo midowda oo gacmaa isqabsata. Kuma talagelin kumana jiro qalalaase iyo dagaallo iyo dhibaato dalka iyo dadka lagu dhibaataynayo. Waxaannu diyaar u nahay inaannu gacanna difaaca ku gallo, dalkayga ku difaacno, ciidamada qaranka iyo ciidamada badaniga isbarbar taagno, bulshada Somaliland iyo bulshada deegaanka isgarab taagno, gacanna lagu codeeyo. Somaliland maanta isbeddel bay u baahan tahay. Haddaan isbeddel iman oo dalka isbeddel laga samaynaa, qalalaase iyo nabadgelyo xumo iyo dhaqaale xumo iyo geeri iyo naxdin laga bixi maayo. Waxaannu faraynaa taageerayaashaydu meel kastay joogaanba inay u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo inay u diyaargaroobaan in codkii dhaco oo dalka uu isbeddel ka dhaco.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.